Suurat Alambiyaa magaceedaba Suurat Alambiyaa baa la yidhaha. Maxay ka sheekaysaa? Nebiyay ka sheekaysaa. Yay ku bilaabday? Ibraahim. Maxaa laga sheekeeyey? Qisadii ugu cajiib lahayd ee fii xayaati dacwatihi baa Ilahay kaga sheekeeyey, oo ahayd qisadii uu asnaamta ku burburiyey markuu hadlay oo in badan hadlay oo in badan hadlay oo si kasta u wacdiyey oo dhinac kasta ka tusay, ayuu go'aan iska gaadhay. Ilaahay baa waafajiyey. Go'aanku gaadhay waa maxay? Asnaamtan Ilaahay khayrkiis la caabudayo waa inaan burburiyaa. Waana dhaartay, watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Weliba wuu yidhi oo qaar baa maqlay isagoo arrimahaa leh inaan asnaamtiina aan burburin doono. Sidii buu yeelo, waa kii ka dhabeeyey. Waa kii maalin meel cidli isugu yimid oo asnaamtii la caabudayo, dadkii meeshii ku farxsan yihiinoo goortii la hoyan lahaa buu yidhi, wallahi anigu idinma raaci karo, waan yar bukaa. Allah, kelimaddaa waan bukaa uu yidhi, wuxuu isku qoray, meel buu ku qortay inay been tahay buu meel ku qortay. Saasaa been la odhan karaa. Dee wuu bukaayo, qalbiguu ka bukaayo, laakiin in beentaa uu sheegay meel buu ku qortay. Oo waata markii yowm shafaaca, shafaaca alcudmaa, yowma alqiyaama, markii Ilaahay uu carooday, cadho uusan weligii caroonin, caroon dooninna isagoo iyadoo kale, nebiyadii oo dhan ay ka baqeen, nin walba waxbuu sheegtay. Isagu wuxuu yidhi, anigu saddex goor baan been sheegayoo Ilaahay hortiisa maanta ma tegi karo. Mid bay ka mid tahay tan kow, innii saqiim. Muxuu uga jeeday? Inuu meesha ku hadho. Waa la wada hoyday, keligii baa soo haray. Asnaamtii oo cunto loo dhigay oo la hagaajiyey oo la qurxiyey oo la sharsharxay oo cuntadii iyo ma aragtay buskudkii iyo macmacaankii la hordhigay ayuu hor yimid. Markaasuu yidhi, oo maad wax cuntaan? Maxaad meeshaan afka la taagtaagaysaan? Waa laydin marti qaaday, dee wax cuna, dee cuntada cuna. Ya maa lakum laa ta'kuluun, maxaa wax cun leedihiin? Alaa ta'kuluun, miyadaan wax cunayn? Maa lakum laa tantiquun, oo maxaad la aamusantihiin, maad hadashaan? Waa hadalku ka hormariy mogta. Waxba ma cunaysaan, haddana ma hadlaysaan, ay baa tihiin nijaas ah, waxaa idinku dhac waad arki doontaan. Waa kafaas intuu qaatay kulligood wada burburiyey. Faraaqa calayhim darban, faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun, maa lakum laa tantiquun, faraaqa calayhim darban bilyamiin. Allah, darba waxay ahayd Ilaahay raalli gelisay oo Ilaahay khulladiisa gaarsiisay. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Asnaamtii buu burburiyey kulligood, kii ugu weynaa buu ka tegey. Dan buu ka leeyahay, jacaylka ma yahay, walciyaadu billaahi, dan buu ka leeyahay. Kii ugu weynaa ayuu faaskii qoorta u surayoo u ka tegey. Dabadeed markay soo noqdeen qowmkii oy arkeen asnaamtii iyo aalihadii oo wada burbursan, baaritaan baa la galay. Mukhaabaraadkii NSST baa la diray. War sida tan yaa yeelay? War aalihadeenna yaa burburiyey? Khadkii baa soo galay. Waxaa la yidhi, wiil yaroo Ibraahim la yidhaah oo maalmahan ka hadhadli jiray baa jire, ha la soo qabto. Waa la soo qabtay Ibraahim. Arrintii taxqiiq baa la furay. Ibraahiimow, maadaa sidan yeelay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, aniga maya, maya, kan soo maad aragtaan kii ugu weynaa, waaba muuqataabe, adiladii, daliilkii jariimada uu ku sameeyey baaba, faaskii baaba uu suran yahay, kan weeye kan burburiyey. Ee kuwa kan la burburiyey bal warsada oo maxaa laydin burburiyey dhahay, oo ha idinka jawaabeen. Qaaluu aanta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum, kuwaan burbursanee la jejebiyey, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Muxuu uga dan lahaa? Wuxuu uga dan lahaa in fitradii saliimka ahaydee ee Ilaahay insaanka ku abuuray inuu dhaqaajiyo. Wayna dhaqaaqday ficlan. Alfitra alasliya lilinsaani waa tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah. Baktigan iyo qurunkan mar dambay soo galaan. Tii baa dhaqaaqday oo dib bay isugu noqdeenoo waa ka Ilaahay leeyahay, farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Dib bay isugu noqdeenoo wallaahi waxaanuu sheegayo Ibraahim waxbaa ka jira. War dhaalimiin baa tihiin, kuwan wax iska dhicin waaye, iska celin waayey, haddana hadli waayey, maxaa ka caabudaysaan? Intaa yar baa dhaqaaqday, waana intuu u dan lahaa. Laakiin shaydaan maa daynaya, shaydaan oo qoomkan u diyaariyay inuu jahannama ku shubo, markiiba isagiibaa meesha soo galay. Dib bay marka maradkoodii iyo cudurkoodii ugu noqdeen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta ma haulaai yantiquun. War waad og tahay inayna kuwan weligoodba ay hadlinaya, hanugu wareejinayna, noo jawaab. Markaasuu iska cadaystuu yidhi: qaala afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayئa walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Qisada waa wada garanaysaa. Go'aan baa la gaaray, waa la maxkamadeeyey. Waxaa la yidhi ninkan waxa uu sameeyey, wiilka kan waxa uu sameeyey waa waxaan hadda ka hor la samaynin. Aalihadii, ilaahyadii buu yuu laayey, uu burburiyey, soo maaha? Cadaab aan ciqaab aan cidna soo marin waa inaan ciqaabnaa. Dabkii adduunka ugu weynaa waa inaanu shidnaa, dabadeedna aanu ku tuurnaa. Dab bay muddo dhan hurinayeen. Waxaa la yidhi heer waxay gaadheen dabka aan loo soo dhowaan karin, oo shimbir hadduu soo dulmaro isagoo samada maraya uu ku soo dhacayo, kuleyl waxay ka qabto, oo agtiisa agteeda ma iman karaane. Intay isagii xidhxidheen wax manjaniiq la yidhaah oo lagu gano, maxaa af Soomaaliya lagu odhan lahaa baad u malaynaa, Xaaji Abwaan? Ya may leeb yaqaansa maaha, waa bahal sidii moollo oo kale oo inta saa loogu xidho, dee waa bahalka dhagaxa lagu gano oo kale oo laakiin loox laga dhigay oo lagu seexiyey, oo saa inta loo qabto markii la sii daayay sidii dhagax ya leexo oo kale oo ganaysa bay u sameeyeenoo ay ku xidheenoo si ay meel fog ay ugu looma dhowaan karo, agteeda lama soo mari karo. Anigu waxaan la yaabaa Suuratu Alambiyaa waxay ka sheekaysay Ibraahim oo qisadiisan si tafatiran. Waxuu haddana Ilaahay ka sheekeeyey Nuux, Luut buu ka sheekeeyey, haddana Nuux buu ku xijiyey, haddana Ayuub buu ku xijiyey, haddana Dhannuuni Yunus buu ku xijiyey, haddana Zakariya buu ku xijiyey. Mid walboo nebiyadaa ka mid ah Ilaahay buu u dhawaaqay, Alluu baryey, xaajadiisa khaaskuu weydiistay. Nuux Ilaahay buu baryey: wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu. Oo Ilaahu dadkan iga qabuu yidhi, waana ajiibnay, waana halaagnay qowmkiisi. Luut sidoo kale, fastajabnaa lahu. Ayuub sidoo kale cudurkii baa ku dhacay, fastajabnaa lahu fakashafnaa. Dhannuuni oo Yunus calayhi salaam oo libirigii kalluunkii weynaa calooshiisa lagu hubsado halkaa xabsi looga dhigay, naadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin fastajabnaa lahu. Zakariya id naadaa rabbahu fastajabnaa lahu. Ila Ibraahim ma naadaa, ma hadlin. Ilaahu iga soo qaba ma odhan, Ilaahu iga soo gaadh ma odhan, Ilaahu nimankan dabkana igu tuurayaana iga celi ma odhan. Bal ee malaa'igtii ayaa oyday, dajat fi samaa, ohin. Markaasay dhaheen: Ilaahayow, khaliiluka oo adiga keligaa ku caabuda oo maanta la gubayo ma adkaysan karno. Mayow garan maayaan Ilaahay wuxuu yeeli doono, liannahu yafcal maa yashaa. Ilahay hadduu doono u ogolaanaya inuu iska gubto oo dee jannada u geeyo. Marka ayagu waxay leeyihiin: yaa Rabbi, Ilaahayow, noo idan aanu maaragtay u gargaarnay khaliilak oo aanu ka badbaadinna gaaladan laynayse. Ilaahay wuxuu ku yidhi baa la yidhi: ordoo u tagoo u bandhiga, hadduu idinka ogolaado u gargaara, hadduu idinka ogolaado u gargaara oo badbaadiya. Malaa'igtii baa u timid isagoo xidhxidhan Ibraahim calayhi salaam oo loo diyaariyey in lagu gano dabkaa xoogga badan. Ilaahay uu ku tilmaamay jaxiim, jaxiim naarna uu ku tilmaamay. Marka ay u yimaadeen Ibraahim, ay ku dhaheen: Ibraahimow, inaan kuu gargaarnaan doonaynaa oo kaa celino. Dee waa malaa'ig, Ilaahay awood buu siiyey. Qaar baa badahaba xukuma oo baddoo dhanba keeni karaaba, meesha ku shubi karaa, ama wayba dafayaanba, isagoo dhanba way la tegayaanba, ama kuwan doonaya inay meesha ku tuuraan bay leeyihin, waxay doonaan bay samayn karaan. Ila hadduu Ilaahay u idmo waxay doonaan bay samaynayaan malaa'igtu. Wuxuu yidhi: ma idinka? Maya, idinka waxba idinkama rabo.
Makhluuq waa makhluuq, ama ha weynaado ama ha yaraado. Jibriil 600 oo garab buu leeyahay. Hal garab hadduu fidiyo, mashriqan wa maqriban, sharqi iyo garbi, qoraxda meesha ka soo baxda ilaa meesha u dhacdo, waa adduunyada intay ku fadhido oo dhan ayaa hal garab ku filan. Hal garab 599 baa u dhiman uu fidin karaa oo uu duulayaa, uu daalayaa isagu. Mulkiga Ilahay, boqortooyadana aysan dhammaanayn Ilahay subxana wa tacaala. Jibriil calayhi salaam oo awooddaa leh iyo quraanjada yar ee adigu aad labadaada farood ku qabanayso, Ibraahim way isugu mid. Waa makhluuq, kanna waa makhluuq, kanna waa makhluuq, maa cindahu farq. Idinka waxba idinkama rabo yidhi, laakiin Rabbigay nacam. Ilahay muxuu ugu jawaabay marka isagana? Jawaab cajiib laa la siiyey. Waa la iska daayey, malaa'igtii waa iska noqotay. Ileen Ilaahay wuxuu ku xidhay gargaarkooda shardi, wuxuu uga dhigay inuu isagu codsi ka timaado. Codsi ma ka iman waaya? Haa, dee iska taga. Ilaahay marka Khaliiluraxmaan miyuu gubayaa? Xataa makhluuq kale waxaa la yidhi Ilahay uma adeegsanin. Malaa'igtii ma odhanin ka qabta ama biyo meesha ku shuba, abadan. Waa la iska daayey, waa la tuuray, waa la ganay. Intuu sii socday baa amar mubaashira toos baa Allahu rabbulcaalamiina baa wuxuu la hadlay dabkii, naartii baa lala hadlay. Waa markuu Ilaahay leeyahay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Go'aankoodii kadib, qaaluu xariquuhu ba iyagu dhaheen, wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Iyagu go'aankaasi gaareen, soo maha? Annaguna rabbulcaalamiin maxaan nidhi? Qulnaa waxaanu nidhi: yaa naar, naaray, kunii bardan, qabow ahow, wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim, Ibraahim dushiisa. Waxaa la yidhaha hadduusan Allah odhan lahayn wasalaaman, mindhaa qabow bayba u dili lahaydba, isla markii qabowgeedii baaba dili lahaa. Laakiin wuxuu Ilahay ka daba keenay wa salaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim. Ibraahim suu u socday dabkiibuu ku dhacay. Amar Ilaahay bay haysataa. Bardan wa salaaman calaa Ibraahim baa Alla uga dhigay. Waxaa la yidhi xarkihii ku xidhxidhnaa bay googoysay, ilaa xarag baa lagu soo xidhxidhaya, kuwii gacmaha kaga xidhnaa iyo kuwii looha ka xidhnaa, wixii o dhan bay googoysay oy gubtay. Laakiin jirhkiisa tin kama gubin, dharkiisana dun kama gubin, dharkuu qabay xataa waxamay odhan. Amaruu qabaa min Allah, amru min Allahi linnaari mubaasharatan. Muntaha gaayat atasliim lilaahi Ibraahim baad ka dareemaysaa fi kulli makaan. Sidaas darteed baa Ilaahay tafaasiil addacwa ila Allah markii la weydiiyey baa la yidhi: Ibraahimow, beri dambe ayaamaha adduunka ku soo maray maalmaheed ugu fiicnayd ama maalmaheed ugu jeceshahay ama maxa waxay ugu wanaagsanaya ku soo maray maxay yihiin, ama maalmahee ugu wanaagsanaya ku soo maray? Haddii hadda lagu weydiiyo loo yidhaha maalintee kugu wanaagsanayd adduunka kusoo martay, maxaad ku jawaabi lahayd? Maxaad odhan lahayd? Ya, waxan baa iska sheegi lahayd, ninba waxbaa soo maray. Ya Nuur Kabiir haddii la weydiiyo muxuu dhihi lahaa? Habeenkaa nuurka shiday baan ugu fiicnaa bu guursaday buu ka wada, yani yaa ugu fiicnaa buu odhan lahaa. Ibraahim wuxuu yidhi baa la yidhi, maalmihii aan dabka ku jiray ayaa adduunka iigu fiicnaa intii isoo martay. Qur'aanku inta badan tafaasiil ma sii galgalo, laakiin waxaa la sheegay 40 cisho inuu meeshaa ku jiray, 40 cisho inuu dabka ku dhex jiray oo jannada looga keenay cunto iyo cabid iyo miro iyo iskaga dharagsanaa meesha. Waa maalmihii iigu wanaagsanaa buu yidhi. Wahaakada yafcalu Allah biddaaci ila Allah. Adigana saasaa laga rabaa. Ibraahim calayhi asalaam qasaskiisa tacliim bay noo tahay. Muusa sidoo kale, nebiyadii dhammaantood, nabigeennii Moxamed ah sala Allahu alayh wasalam.